Israa'iil oo saldhiggii ugu weynaa ee basaasnimo ka furaysa xuduudka Suuriya iyo Ciraaqa xilli ay isha ku hayso in ay jaajuusto laba waddan oo ay u aragto cadowgeeda. Haddaba labadaasi waddan waa kuwee? Ruushka oo weerar afka ah ku qaaday Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba waddamada reer galbeedka, isaga oo ku eedeeyey in ay dileen carruur masaakiin reer Falastiin, burburiyeen cisbitaallo iyo markaa iskuullo. Sirdoonka Israa'iil oo markii ugu horreysay soo bandhigay qaabkii ay u dileen hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullaahi, iyada oo maanta laga joogo muddo sanad ah loona dabaaldegay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in saldhiggii basaasnimo kii ugu weynaa taariikhda ay ka furayso gudaha xuduud ku yaala Suuriya iyo Ciraaq, iyada oo arrinkan ay lama filaan ku noqotay labada dowladood Suuriya iyo Ciraaqa, balse ugu dambeyn ay markaasi aqbaleen sida xogtu ay sheegayso. Saldhiggan basaasnimo ayaana noqonaya kii taariikhda ugu weynaa ee sirdoonka Israa'iil meel ka baxsan dhulka ay Israa'iil ka qabsatay Falastiin ay ka samaynayaan. Laba arrin ayaana ku kalifaysa sida xoguhu ay sheegayaan in Israa'iil saldhiggan ay u dooqato in ay markaa ka furato xuduudka Ciraaqa weliba iyo Suuriya. Si kastaba ha noqote ee waxaa la sheegayaa laba waddan in saldhiggan dartood halkaa looga furay. Waddamadaas waa Iiraan iyo sidoo kale Turkiga. Dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe waxaa runtii ay walaac gelisay oo ay labada waddan Iiraan iyo Turkiga ay ka wadaan Israa'iil, waxaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isaga oo cadaadinaya Donald Trump waxa ay si toosa cadaadiskooda u saareen madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac, waxaana laga codsaday in la siiyo saldhig basaasnimo oo laga furayo meel u dhow xuduudka markaasi Ciraaqa ee Suuriya ay la leedahay. Saldhiggan ayaa la sheegay in hooshiisu ay noqon doonto in uu jaajuuso dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan, welibana marka ay timaado arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu saldhiggan markaasi lagu jaajuusi doonaa dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Labada dowladood Iiraan iyo Turkiga waxa ay saameyn xoog leh ay ku leeyihiin mandiqadan Bariga Dhexe, iyada oo Iiraan isku aragto dowladda ugu awoodda badan iyo dowladda keliyata ay samaysay kooxo la dagaalama Israa'iil, kuwaas oo markaasi curyaamiyey dhaqaalaha Israa'iil, sidoo kalena cabsi iyo argagax ku beeray dadka Israa'iiliyiinta ay dhulka xoogga uga qabsadeen Falastiin iyagu markaa ku nool. Turkiga waa awood hadda soo baxday sida xogta la sheegayo, waxaana Israa'iil ay aad uga baqanaysaa in uu dhiso dowlad Suuriya ah taasoo awoodda in ay iska dhiciso markaasi Israa'iil. Turkiga ayaana la filayaa inuu gacanta ku dhigo diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu farsameeyo, Israa'iilna ay tahay dowladda keliya ee Bariga Dhexe iyadu haysata. Haddaba helitaanka diyaaradahan waxaa aad looga cabsi qabaa in Israa'iil awooddeedii Bariga Dhexe ee hoos u daciifto, waxaana hadda uun ay Israa'iil ku soo baraarugtay in loo baahan yahay saldhiggii ugu weyn taariikhda ee basaasnimo in laga furo gudaha dalka Suuriya. Ujeedka ugu weyn waa cabsi ay Israa'iil ka qabto labadaasi dal, waxaana ay uga cabsanaysaa nafsadeeda iyo jiritaankeeda sida xogta lagu sheegay. Laakiinse waxaa dadku aad ula yaabeen sida dowladda Axmed al-Sharac ay ku oggolaanayso in saldhiggii basaasnimo kii ugu weynaa taariikhda ay markaasi ka furato Israa'iil gudaha dalka Suuriya. Sida uu Netanyahu uu ka sheegay golaha UN-ka, waxa uu yidhi marka daaha gadaashiisa ama yacni laysla fadhiyo oo aanay wax warbaahina laga hadlayn in hogaamiyaasha Carabtu iyo Israa'iil xiriir adag ay leeyihiin oo ay Israa'iil ku ammaanaan xogta sirdoon oo ay ka helaan. Tusaale, hogaamiyaasha Carabta Israa'iil waxay ka helaan xogaha sheegaya in la afgembi rabo, in la rabo in la dilo, in boqortooyadooda ama yacni hoggaankooda in la baabi'iyo la doonayo. Marka Israa'iil maadaama hogaamiyaasha Carabtu ay saas u caawiso, Ayagu miidiyaha ayay markaa Israa'iil ka habaaraan, ayuu yidhi, oo ay ka caayaan, laakiin sida xaqa waxay tahay inay u mahadceliyaan, maxaa yeelay xogta sirdoon ay la siiyo. Marka hadalkii Netanyahu ayaa waxa uu noqday mid hadda dhab ah. Axmed Al-Shara iyo guud ahaan hogaamiyaasha Carabta ayaana raalli ka ah in saldhiggii ugu weynaa taariikhda ee basaasnimo laga furo meel u dhow xuduudka Ciraaq, iyada oo arrinta ugu weynee layska fiirinaya ay tahay dhaqdhaqaaqa iyo awoodda Iiraan in lala socdo iyo sidoo kale Turkiga. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobka xiga, Ruushka waxa uu si toos ah caawa u weeraray markaa si Israa'iil, Maraykanka iyo weliba waddamada reer galbeedka. Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo ka khudbadanaya golaha UN-ka ayaa si adag waxa uu ugu hadlay arrinta Gaza iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi, ma jirto meel cudurdaar ay ka leedahay waxa ah in la dilo carruur iyo haween, weliba iyada oo bambaanooyin waaweyn lala dhacayo. Waxa uu wasiirka si toosa UN-ka uga sheegay sidoo kale inaysan cudurdaar markaa lahayn in carruur iyo haween gaajo u dhimanaya in gebi ahaanba raashinkii iyo biyihii markaa laga jaro. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan cudurdaar lahayn markaa burburinta iskuullada iyo cisbitaallada ku yaalla gudaha Maraykanka Gaza. Waxa uu sheegay dagaalka Israa'iil iyo duqeymaha ay ka wado Gaza inay muujisay axmaqnimada dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aysan wax cudurdaara lahayn. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Estonia, Lithuania iyo waddamo kale oo fara badan oo Poland ay ku jirto oo cabsi xoog la qabay, taasoo ku aadan in Ruushka uu diyaarinayo weerar uu ku soo qaado. Marka waxa uu sheegay Sergey Lavrov in aysan Ruushku marnaba uusan diyaarinin qorshe lagu weerarayo dowladaha NATO. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey diyaaradaha droniska ah ee galay hawada waddamadan ee sababay in gebi ahaanba garoomadii la xiro in Ruushka uusan ugu talagelin oo wax ku talagal ah aysan ahayn oo wax cillad farsamo darteed ku imaaday ay tahay. Sida aan wada ognahay, waddamada markaasi NATO ka mid ah qaar ka mid ah ayaa si toosa waxaa u soo gaaray diyaaradaha droniska ee Ruushka uu markaasi ku dagaal galo. Marka cabsi xoog leh ayaa dhacday oo xataa dadkii nabadda isaga jiray ee reer Yurubiyaanka ilaa hadda waxay isleeyihiin Ruushka ma weerari doonaa magaalooyinkiina oo ma gubi doonaa. Marka hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov wuxuu si toosa u xaqiijiyey in aysan jirin qorshe uu Ruushka ku diyaariyey weerar lagu qaado waddamada markaasi NATO ka mid ah. Ugu dambeynna waxa uu ku soo gabagabeeyey in xaalka dunida si loo dhaamo arrinta Falastiin, waxaana uu sheegay arrinta Gaza inay muujinayso in waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku aanay wax dana ka lahayn marka lala barbardhigo Ukraine sida ay markaa ugu ololeynayaan, oo Ukraine waxa ay leeyihiin dhib ayaa loo geysta, laakiin ma oran karaan dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza dhib ayaa markaa loo geystay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa markii ugu horreysay waxa ay sharaxaad ka bixiyeen qaabkii ay u khaarijiyeen hogaamiyihii Xisbullah ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullaahi. Khaarijinta Xasan Nasrullaahi iyo dilkiisuba hadda waxa ka soo wareegtay muddo sanad ah, iyada oo guud ahaan dadka reer Lubnaan oo u badan kuwa Xisbullaahi aad ay u murugeysnaayeen caawada, maxaa yeelay hogaamiyaha ka baxay dartiisa ee Xasan Nasrullaahi. Sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen in muddo sannado ah ay raadinayeen dabagalna ay ku hayeen halka saxda ah ee hoyga u ah hogaamiyaha Xisbullah ee Xasan Nasrullah. Mossad waxay soo bandhigtay xogo rasmi ah oo tilmaamaya inay dabagal xoog leh ku bixiyeen iyo dhaqaaleba iyo wakhti halka uu ku nool yahay inay soo ogaadaan. Haddaba dagaalkii 7 Oktoobar ee 2023kii waxa ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay heleen halka saxda ah ee ku taallo amaba uu ku nool yahay hogaamiyihii Xasan Nasrullaahi, waxaana ay ahayd bartamaha magaalada Beyruud. Halkan sirdoonka Mossad waxa ay xogtan ay heleen uga baxday malaayiin dollar. Kadibna waxa ay sheegeen in Xasan Nasrullaahi marnaba uusan ogeyn inuu yahay bartilmaameedka xiga ee Israa'iil ay damacsan tahay in gebi ahaanba ay markaa dunida ka faarujiso.
Israa'iil ayaana xilligaasi hore u soo dishay niman komaandhara ah ama rag sarsare oo saraakiil ah, kuwaas oo Xisbullaahi kaalmo muhiima ugu jiray. Marka marnaba ma uusan ogeyn, ayay yidhaahdeen, bartilmaameedka xiga inuu ahaa. Howshiisa ayuu iska watay, saraakiil ayuu la kulmayey, meesha uu ku jiro waan la soconay, dhammaan dhaqdhaqaaqiisa. Xataa wuxuu isku dayey, bay yidhaahdeen, hannaanka awoodda kooxda Xisbullah inuu wax ka bedelo. Amara ayuu bixinayay lagu bedelayo, waxaana kooxda la rabay inay abaabusho weeraro hor leh oo ka dhan ah dhanka Israa'iil. Saas ajligeed wuxuu sheegay sirdoonka Mossad waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si toosa u go'aamiyeen inay dilaan hogaamiye Xasan Nasrullah kadib markii ay ku dhufteen hoygii uu ku noolaa oo ahayd dhul hoostiisa, weliba bartamaha magaalada Bayruut, ayna ku garaaceen gantaalaha dhulka duleeliye, weliba noocyada ugu halista badan. 83 xabo ayay ku dhufteen oo aan nuclear haba yaraatee ka yareen, taasoo meesha ku baabi'isay kuna dishay Xasan Nasrullaahi iyo hogaamiyaal kale oo waaweyn oo ururka Xisbullah markaa ka tirsan. Waxaa hadlay sidoo kale hogaamiyihii hadda bedelay Xasan Nasrullah, Sheekh Naciim Qaasim, kaasoo sheegay in kooxda aysan burburin, balse dhibaatada gaartay ee laga dilay hogaamiyaashii komaandaradii ciidanka aysan markaa jiri lahayn koox sidaasoo kale hogaamiyaashoodii loo baabi'iyey inay dib u soo kabsato. Marka wuxuu yidhi laakiin Xisbullah hadda way jirtaa, awood ayay leedahay, mana yeelayso inay hubka dhigto. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.